Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dulqaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horreysa ku qaada musuq maasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra'iisul wasaaraha ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si la isugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno.